Gudoomiyaha xafiiska imtixaamaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax, ay weheliyaan maamulka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeeke Cismaan Ciye, iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay si rasmiya u shaaciyeen wakhtiga rasmiga ee loo fadhiisanaya imtixaamaadkii barnaamijka Shaqo Qaran iyo sidoo kale shuruudaha looga baahan yahay qofka uu fadhiisanaya imtixaankaasi.
Waxaan maanta halkan fadhiya inaan iclaamino imtixaankii loo fadhiisanayey, imtixaanka Shaqo Qaran ee ay ku tartamayeen ardaydii gobolka Awdal ama kootadii loogu talagalay gobolka Awdal oo dhannayd 220 qof ama 220 arday oo u kala astaysnayd in 143 ragga ay noqdaan ardayda soo bixi doonta inam ahaan, xagga haweenkana loo qoondeeyey 66 gabdhood, in dadka markaasi ama curyaamiinta ama dhagaha la'na loogu talagalay inay 11 qof ay helaan oo ah 5%. Waxaan haddaba markaasi sheegayaa inay haddii Ilaahay idhaahdo berri oo Sabti ah, bishuna tahay 22-ka bisha 12aad ee 2018-ka, ay dhammaan ardaydu u soo diyaargaroobaan imtixaankii lagu kala saarayey muxuu ahaaye barnaamijka Shaqo Qaran. Ardayda imtixaanka u fadhiisanayso tiradooda guud ay dhan tahay 521 qof ama 521 arday, waxaan wargelinayaa inay 7da subaxnimo ay ka soo xaadiraan dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar.
Sanadkan 2018-ka ay shaqa ka heshay gobolka Awdal. Waxayna arrintaasi dhiirigelin u tahay inamada jaamacadda ku dhigta iyo kuwa ku jira iyo kuwa ka soo baxayaba, maadaama ay arkaan saaxiibadood oo shaqo helay. Runtii waa loo badin lahaa, laakiin dalkeennu maaha dal la aqoonsaday. Waxaan lagu dadaali doonaa sanad walba intaa iyo in ka badan inaynu ka helo shaqo.
Maadaama maanta nasiib u yeeshayna Boorama joogo, arday walba aqoonsi baa laga rabaa, because aqoonsigaasi wuxuu waxtar u leeyahay nin walowba imika dhegayso, arday walowba, waalid walowba dhegayso. Hadhow haddaad aqoonsi la iman weydo, imtixaanka lagu ogolaan maayo, sababtoo ah inaad tahay magacanaad sheeganaysa adiga wax caddaynayaa ma jiro. Ilaalinayay ha loo hoggaansanaado. Waxaan maaha xataa imtixaankii ku koobnaa wasaaradda waxbarashada oo keliya maaha, qarankoo dhan baa dushay naga eegaya, waayo waa barnaamij pilot project oo guushiisa imika inoo bilow tahay. Inaan ka midha dhalinaan rabnaa, inuu si cadaalada u dhacaan rabnaa, inuu si u dhaco kalsooni ku jirtaan rabnaa oo ardadeennu ku soo talagalaan lodba lod awrba awrka ka dambeeya saanqaadkiisa ka horreeya saanqaadkiisa leeyahay.